Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar oo kaashanaysa ciidanka booliiska gobolka Saraar oo muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamay kooxaha iyagoo caadaystay baabiinta iyo dabargoynta dhirta qoyan ka fuliyey deegaamada fogfog ee gobolka Saraar. Howlgalkani ay sameeyeen ciidanka booliisku ayaa waxa ay cagta ku mariyeen ilaa 7 kaamo oo ay dhuxulaysatadu ka rari jireen dhuxusha. Sidoo kalena intii uu howlgalkani socday waxaa lagu soo qabqabtay dhuxulaysatadii baabiin jiray deegaanka iyo weliba gaadiidkii iyo qalabkii ay ku gumaadi jireen dhirta. Waxaana intii howlgalkani socday saxaafadda la hadlay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta gobolka Saraar, waxaana uu sheegay in fara badan lagu hayo dhirtii qoyaneyd, waxaana uu gurmad khayradhaana u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ayaanu ka soo baxnay xarunta gobolka Saraar ee Caynabo, annagoo u soo baxnay degmooyinka Ceelal iyo Dhaano oo ay ka socoto dhulkii la nabaad gurinayo oo aad aragtaan oo baxaya, iyo iminkaanu halkan ku hayno kaamkii ugu horreeyey iyo gaarigii la doonayo in la isa saaro ayaanu halkan ku qabanay. Iyo maxaa gobolku dhammaan gobolka Saraar lay ahaa inta ugu ballaaran yahay waa halkan 180 kilomitir baan ka soo soconnay xarunta gobolka ee Caynabo. Iminka waxaan joognaa degmada Ceelal oo 180 kilomitir jirta xarunta gobolka. Dhibaatooyin badan baa gobolka ka jira, ay ka mid yihiin xaalufintii oo aad aragtaan oo dhirtiisaa loo shidayo qoyanayd, oo aan arkayn geed qalalinimo yaalo in la shidayo dhirtii qoyanayd, galoolkii iyo qasaxii. Waxaa kaloo jira iyaduna iyadoo ay si kheyral caadi ah ay ugu soo qulqulayaan dhuxulaysatadu, iyadoo uu yahay aaggana aag ka fog. Marka waxaan leenahay ugu baaqaynaa wasaaradda deegaanka, ciidanka booliska, jaranka booliska iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gobolka Saraar inuu waad aragtaan gumaadka lagu wado dhirtii qoyaneyd ee ahayd galoolka iyo qansaxa ee ay ku baxsan jireen xooluhu marka ay dhulkii ugu dambeeyey dhuldaaqsimeedka weeyaan dhulka baxaya. Marka waxaan leeyahay si in loo soo gurmado cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha gobolkuna aad bay noola shaqaynayaan. Waxaan leenahay waa in loo soo gurmadaa dhinaca dowladda, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay golayaasha qaranka dhammaantood.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanada gobolka Saraar ayaa sida fiinta uga qayliyey gumaadka iyo baabiinta lagu hayo deegaanka iyo dhirta qoyan, waxayna madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu la soo gaadho ciidan degdega.
Xaqiiqo marka laga hadlo, deegaankan waa deegaan baaba'ay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, halkan waa lagu dhintay, dad baa jooga baaba'ay oo damiirkii ka dhintay. Waxaa madaxweyne maayar ahaan anigu maanta kaa codsanaya, bilayska yaree jooga Caynabo waxba kama tarayo Saraar, waxba kama tarayo iyo dhuxusha. Waxa baabuur isku dhammaystiran ma wato oo baabuurtu taayirra ma leh oo kharash hawsha intaa la eg wax ka qabta madaxweyne ma yaallo halkan. Anigu meel kaleba miidiyaa kala dhimay. Waxaa madaxweynaha ka codsanaya, madaxweyne, hawl ballaaran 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 inaad nagala qabato Ceelal oo ciidan bilaysa naloo keeno.
Dowladda markay muraad leedahay way dalkan timaada oo foog ay ka doonayso, laakiin dadnimada iyo xoolaha iyo dunyada ma rabtaa. 192 Caynabay u jirtaa. Waxa weeye meeshaasi bilays male, waxa weeyaan ciidamo kale ma joogaan, waa safeeriya wey.
Uga sheegaya mas-uuliyiinta gobolka Saraar inay baaqa iyaguna kaa aanu dirayno mid la mida u diraan ilaa iyo heer madaxweyne, oo ah aafadaa ay odayaasha hore amase mas-uuliyiinta hore amase ciidamada hore ama annaguba aanu leenahay waxay ku habsatay meeshaas oo ah dabargoynta dhirta, taasoo dhulku uu hodan ku ahaa xoolaha nool.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba gobolkan Saraar ayaa waxaa ku habsatay aafadani lagu ciribtirayo islamarkaana lagu goynayo dhirta qoyan, waxaana dadweynaha ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, ugu baaqeen inay u soo kordhiso ciidanka booliska oo aada ugu yar gobolka Saraar, islamarkaana aan wax badan ka qaban karin aafadani ku habsatay gobolka. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.